Soo dhowaada saaxiibayaal, digniin: qisadani kuma wanaagsana dadka qalbiga jilicsan iyo carruurta ka yar da'aadda 18-ka sano, sababtoo ah waxay xambaarsan tahay dhacdooyin naxdin leh. Waa qiso ka mid ah kuwii ugu caansanaa uguna cabsida badnaa ee laga sheego dalka Sacuudiga, waxayna ku saabsan tahay haweeney magaceedu la oran jiray Dhulma iyo gabadheeda. Haddaba, diyaar ma u tihiin inaad ogaataan sheekadan cabsida leh ee qisadan ku jirta? Dhulma waxay ku nooleed tuulo yar oo la yidhaahdo Khafaar oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta magaalada Xaa'il ee waddanka Sacuudiga, waxayna lahayd gabar lagu magacaabo Carwa. Muddo kadib, dadku waxay dareemeen in ninkeedii ama odaygii reerka si lama filaan ah in loo waayey oo deegaanka lagu arki waayey. Markii la weydiiyey islaantii, waxay ku jawaabtay wuu safray ama waa uu mashquulsan yahay. Sidaas ayayna dadka ku soo waday muddo sannado ah, laakiin shakigu halkaas kuma uusan istaagin. Waxaa tuulada ku soo batay carruur yaryar oo la waayayo mar qura. Markii Dhulma ay dareentay in isha lagu hayo, iyada iyo gabadheeduba waa ay baxsadeen ka hor inta aanan sirtooda la kashifin. Sababta ay u carartay waxay ahayd mid cabsi leh. Dhulma waxay ahayd haweeney dadka cunta, waxaana la xaqiijiyey inay cuntay ninkeedii iyo walaalkeed, waxayna gashay ayada iyo gabadheeduba buuraha Aja, halkaasoo ay ka heleen god cidhiiri ah oo afkiisu aad u yaryahay oo ku dhex yaal laba buurood dhexdooda. Halkaas ayayna ku dhunteen noloshooda. Godka waxay noqotay mid argagax leh, weliba mid saddexda waqti ee nolol maalmeedku uu u noqday hilib bili'aadam. Dhulma iyo gabadheedu waxay ugaarsan jireen ragga musaafiriinta ah, gaar ahaan kuwa keligood socda. Gabadheeda Carwa waxay caawin jirtay hooyadeed, waxayna samayn jirtay in qofka markaas buurta hoos maraya ee ay rabaan inay cunaan waxay madaxa uga dhufan jirtay dhagax weyn. Kadib marka uu qofku dhulku ku dhaco, waxay u jiidan jireen dhinaca godka. Kadib hilibka qofka ayay cuni jireen. Godka gudihiisa wuxuu noqday mid madow oo u eg dhuxul, sababtoo ah qiiqa dabka oo aanan dami jirin. Waxaana la sheegay in godkaasi ay ku cuneen in ka badan 100 qof. Haa, waa 100 qof. Laakiin su'aashu waxay tahay, maxaa ku kallifay inay cunaan hilibka bini'aadamka? Taariikhyahanadu waxay sheegeen saddex sababood inay ku kallifi karto qofka bini'aadamka ahi inuu cuno hilib. Sababta koobaad, waxay sheegeen inuu Dhulma uu qaniinay xayawaan qaba cudurka juudaanka, kadibna ay sidaas ku noqotay juudaan, ama qof caadaystay inuu cuno hilibka bini'aadamka, ama sidoo kale inay ka soo jeedo qabaa'ilo hore oo caado u lahaa cunista hilibka bini'aadamka, ama in gaajo iyo fakhri daran ay ku qasabtay inay cunto hilibka bini'aadamka. Haddaba, sidee lagu ogaaday haweeneydani inay dadka cunto? Waxaa jirta sheeko caan ah oo ku saabsan nin la odhan jiray Sulaymaan. Waxa uu ahaa nin ugaarsada ah. Waxa uu watay eegiisa ah nooca ugaarsiga. Isagoo ugaarsanaya ayuu si lama filaan ah waxa uu ku arkay god yar oo ku yaala buurta Aja. Markuu isku dayay inuu gudaha u galo, waxa uu arkay muuqaal uusan weligiis iloobi doonin, kaasoo uu ka qaaday argagax iyo cabsi. Waxa uu arkay nin bani aadam ah oo xirxiran, maqaarkana laga siibay sidii xayawaankii. Sulaymaan waxa uu isku dayey inuu ninkaas badbaadiyo, laakiin waxaa godka ka soo baxay qoyskii dadka cuni jiray. Dagaal adag ayaana dhex maray qoyskii dadka cuni jiray iyo Sulaymaan iyo eygiisa oo dhinac ah, laakiin Sulaymaan waa uu badbaaday. Waxa uuna u soo cararay dhankii tuulada, wuxuuna u sheegay dadkii tuulada arrinta uu ku soo arkay buurtaas. Dadkii ayaa soo weeraray godkii. Dhulma markii ay aragtay in la qaban rabo, waa ay carartay, waxayna u carartay dusha sare ee buurta, laakiin nasiib darro waxa ay ka soo dhacday figta sare ee buurta, waa ayna dhimatay. Laakiin gabadheedii Carwa waa la qabtay, waxaana baaritaan ku bilowday dowladda. Sidaas ayayna ku dhammaatay sheekadii qoyskii dadka cuni jiray. Qisadani ma ahan hadal layska yidhi ama mala-awaal ama sheeko lasoo alifay. Waxaa qoray taariikhyahano reer Yurub ah oo uu ka mid yahay Charles Huber. Buuggiisa ayaadna ka helaysaa haddii aad u baahan tahay inaad soo akhriso. Sidoo kale waxa uu kaluu tilmaamay inuu habeen dhan uu ka hoyday godkaas, isaga iyo taariikhyahano kale, waxayna ku tilmaameen godkaas inuu ahaa goobtii ugu cabsida badneyd ee ay noloshooda arkaan.